Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 13-ka bisha Agast ama bisha sideedaad sanada 2025-ka. Sida muuqaalka aad ka arki kartaa, saaxiibayaal, waa gawaari xamuul ah. Baabuurtan xamuulka ah wadada ayaa laga xirtay maalinkii labaad. Maalnimadii shalay ahayd, saaxiibayaal, Puntland magaalada Garowe, wadada Garowe ka baxda ee airportka u socota ee deegaanada kale xitaa tagta, ciidamo gaduudsan oo mushaar la'aan ka gaduudsanaa ayaa xirtay maalnimadii shalay ahayd. Waxaana loo sheegay in wadahadal kadib nin ganacsade caan ah uu markaasi uu soo dhexgalay ciidamadii, waanwaana uu dhex dhigay, uuna u ballan qaaday in mushaaraadkooda ay heli doonaan, dowladdana ay xuquuqdaasi ay ku leeyihiin, ayna waajib tahay inay helaan. Maanta shalay ay ahayd taas, maantana waa maalintii labaad. Maanta gaadiidkan aad arki kartaan waddada waa laga xirtay, oo wax xamuul ah, wax gaadiid ah oo waddadii shalay isticmaalay ay xirteen ciidankaas, maantana wax isticmaalaya malaha, oo sidii shalay ahayd ay maantana tahay. Waa la xaqiijiyay arrinka. Bal barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiina muuqaalkan aa like gareyseen, dhammaantiinana saaxiib yaal aa like gareyseen oo sii share gareyseen oo la wadaagteen asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana fikradiina ayaad nagula wadaagi kartaan. Waayahay, halka lagu magacaabo Xarfo oo Mudug ka tirsan, maalinkii labaad waxaa hakad ku jira isku socodka gaadiidka ee markaasi gobollada Puntland, waxayna waddada u xiran tahay ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo markaasi dowladda Puntland ay markaasi ay ka tabanayaan mushaar la'aan in xuquuqdoodii aanan la siinin. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey oo la ogyahay in dowladda Puntland aysan ka hadlin arrinkii shalay dhacay ee ciidamadu ay waddada ku xirteen ee isbaarada ay u dhigteen shacabkii gaadiidleyda ahaa, shacabkii safarleyda ahaa. Ilaa hadda Puntland wax hadal oo ay arrinkaa ilaa shalay ay ka soo saartay malaha. Si la mid ah maantana wax war oo ay ka soo saartay malaha, maadaama ilaa hadda ay waddada xiran tahay. Gaadiidkan ayaa ah kuwo canshuur bixiyaal ah, mana oga sababta ilaa hadda loo haysto, oo dadkii gaadiidleyda lahaa iyo kuwii u rarnaaba ma oga ilaa hadda sababta lagu haysto. Waxayna u kala safriyeen gobollada dalka iyo weliba qaar ka tirsan oo laleeyahay Itoobiya, dhanka iyo Itoobiya ay u safriyeen. Marka gaadiidkan waa gaadiid xamuul ah oo runtii dadka shacabka u rarnaa, dad ganacsataa markaasi u rarnaa iyo weliba siyaabo kala gedisan. Adiga dadka shacabka ee reer Puntland, reer miyiga iyo guud ahaan ayuu u rarnaa gaadiidkan sida la xaqiijiyey. Dhanka kale, shalay waxay ahayd markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo ka gadoodsan xuquuq ay ka maqneed in muddo ah oo weliba dhowr bilood lagu qiyaasay ay xirteen waddada xiriirisa Garowe iyo weliba Boosaaso. Arrinkan marka waxa uu daba socdaa arrinkii shalay ka dhacay Garowe oo ciidamo gadoodsan ay waddada ku xirteen. Si la mid ah tanna waa la mid oo waa isku wada mid. Mudug Xarfo ay ka dhacday arrinkan oo ciidamo kale oo ka gadoodsan mushaar la'aan ay waddada u xirteen gaadiidkan aad arki kartaan ee xamuulka ah ee dadka shacabka ah, ganacsatada leh, bulshada qaybaheeda kala gedisan leh uu u raran yahay ay markaasi isbaaro u dhigteen, iyagoo ka gadoodsan in mushaar la'aan ay jirto, ilaa haddana wax mushaaraad ah aysan helin ciidamadaasi. Okay. Fariinta marka ee ciidamada ay dirayaan, tii shalay ku dar tan maanta iyo weliba hadda ka hor oo ay dhacday oo ciidamo inta ay waddo xirteen xuquuqdoodii sidaa lagu siiyey oo la dareemay oo la fahmay. Ciidamadan hadda waa waddooyinka xiranaya horta cashirka halkaasay kasoo ay miinguuriyeen, halkaasay copy ay kasoo dheheen, halkaan ay paste ku dheheen, copy and paste.
Ciidankaas oo arrinkii ay sameeyeen, waddadii ay xirteen oo dadka shacabka ay ka xirteen dartooda mushaaraadkooda lagu siiyey oo in muddo ah ka maqnaa. Ciidankanna marka waxay isdheheen sidii kuwii saaxiibadiina ahaa ee horey ee idinka horeeyey ay sameeyeen oo kale sameeya, at least xuquuqdiina waad heleysaan. Aad iyo aad iyaga dhibaatay geysanayaan, laakiin iyaga waxay u arkaan arrinkan xal waara inuu yahay, xalka keliya ay mushaarkooda ay ku heli karaan in ay arrinkaa tahay ay aaminsan yihiin dadka. Aad iyo aad kolba haddii saaxiibadiinii hore ay arrinkan wax ku heleen, idinkuna maxaa idin diidaya in arrinkii saaxiibadiinii hore ay ku dhaqaaqeen oo kale mid la mid ah ama ficil la mid ah aad ku dhaqaaqdiin, si idinkana aad markaasi xuquuqdiina aad u heshaan, ilaan kuwaas way heleen. Waxay ka mid tahay marka dhibaatooyinka ka dhasha in ciidamada inta la qoro qori la siiyo haddana mushaar aanan la siinin. Arrinka ninka marka waxa uu ku jeedsanayaa qoriga, awooddii qoriga ay u geyso ayuu ku dhaqaaqaya, oo si kasta oo uu wax ku heli karo, xuquuqdiisa uu ku heli karo ayuu u dagaalamaya. Kolba haddii dowladdii la rabay inay mushaaraadka ay siiso ciidanka aysan weli siinin oo ay ku adkaynayso, iyagiina waxay bilaabayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka, oo sida aan la socono dadka shacabka iyo guud ahaan dhulka dowladda meesha maamusha ayaa mas'uul ka ah. Aad iyo aad mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda. Arrinkan marka ciidanku ay waddada ay ku xirteen siyaabo kala gedsan ayaa loo fasirayaa, oo ah in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ama dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ee maamul goboleedka Puntland uusan gebi ahaanba rabin in uu ciidamadaasi mushaaraad siiyo. Aad iyo aad waxaan halkaa idinkula wadaagay saaxiibayaal shalay tan iyo markii uu xilka kusoo laabtay Siciid Cabdulaahi Deni, qaladaadyo fara badan ayaa lagu sheegayay ama lagu shaabideynayay Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah in shaqaalaha rayidka mushaaraadkooda uusan bixinin, si la mid ah ciidamada mushaaraadkooda uusan bixin, oo guud ahaantooda uu dib u dhigo ama in muddo ay qaadato ama xitaa meelaha qaar uusan siininba, oo shaqaalaha rayidka iyo ciidamada guud ahaanba wax mushaaraad ah aysan qaadanin. Marka Xarfo si la mid ah ciidankan halkaa waddada ku xirtay ee halkaa shacabka ku dhibaateeyey maanta waxay ka soo shidaal qaateen saaxiibadoodii shalay iyo kuwii ka horreeyey intaba. Mushaaraadka hadda ciidamada ma la siin doonaa? Dowladda Puntland arrinkaa ma ballanqaadi doontaa oo markaasi ma u ballanqaadi doontaa dadkaasi waddadaa xiranaya? Waa su'aasha inta badan la isweydiinayo ee jawaabta loo laayahay. Siciid Cabdulaahi Deni weliba dowladdiisa uu hogaaminayo ee Puntland maxay ka leeyihiin arrinka? Maxaa warar ah, maxaa qorshe ah oo uga degsan inay ka qaadaan? Iyadana si la mid ah waa tan la isweydiinaya. Ciidamadan mushaaraadkooda si joogta ma u heli doonaan? Mar kale miyay soo laaban doonaan? Kolba bishan haddii la siiyo, bisha kalena aanan la siinin, haddana maxay samaynayaan? Su'aalaha la isweydiinayo oo reer Puntland ilaa hadda maankooda ay ka guuxiso. Sideed u aragtaan saaxiibayaal ciidamada maanta ee shacab gaadiid u rarnaa waddada ka xirtay, si la mid ah kuwii shalayna waddada xirtay, waddada xiraysa Garowe iyo weliba Boosaaso? Sideed u aragtaan? Fikriina qaybta hoose faalan nagula wadaag. Inta barnaamijka kulmidana saas iyo nabadgelyo.